Ma taqaan waxa ka dhacaya gudaha xaafadda Soomaalida ee magaalada Minneapolis? Muuqaalkan waxaa idiin soo gudbinayaa turjumaad dhammaystiran oo aan ka sameeyey nin ajnabi ah oo toos u galay Muqdishada Yar, kana dhex duubay muuqaal aan hore loo arag. Wuxuu la kulmay ganacsato, waayeel, dhalinyaro iyo dad caadi ah. Wuxuuna weydiiyey su'aalo culus oo la xidhiidha qaxootiga, siyaasadda iyo musuqmaasuqa, cabsida musaafiriinta iyo mustaqbalka Soomaalida Maraykanka. Waxaad ku arki doontaan sida Soomaalidu u nool yihiin gudaha Minneapolis, waxa ay ka yidhaahdaan eedeymaha musuqmaasuqa iyo siday u arkaan dowladda Maraykanka, iyo xaqiiqooyin dad badan ka qarsoon. Waa muuqaal daaha ka qaadaya dood qaran oo Maraykanka ka taagan. Haddii aad rabto runta ka dhacaysa gudaha xaafadda Soomaalida Minneapolis, ha iska boodsin muuqaalkan. Minneapolis, Minnesota waa magaalo si weyn loogu yaqaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Dad badan ayaana u yaqaana Muqdishada Yar. Waa xarunta aan rasmiga ahayn ee in ka badan 100,000 oo Soomaali ah oo Minnesota ka dhigtay hoygooda cusub. Qoysaskan Soomaaliyeed waxay bilaabeen imaatinkooda dabayaaqadii 90-aadkii, iyagoo ka soo cararay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Waxyaabaha soo jiitay waxaa ka mid ahaa barnaamijyada qaxootiga ee Minnesota, fursadaha shaqo, nidaamka daryeelka bulshada iyo jiritaanka jaaliyad Soomaaliyeed ee hore u deganayd. Gobolkan waxaa kale oo lagu tilmaamaa meel dadkiisu yihiin kuwo soo dhoweyn iyo martisoornimo leh. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dadka Maraykanku ma wada taageersana joogitaanka Soomaalida. Sannadihii u dambeeyey, dood xooggan ayaa ka dhalatay eedeymo la xidhiidha musuqmaasuq lacageed oo ku saabsan barnaamijyada gargaar dowladeed. Warbaahinta qaar ayaa sheegay in lacago lagu qiyaasay bilyaano dollar lagu luunsaday barnaamijyo loogu talagalay quudinta dadka saboolka ah, guryeynta qoysaska nugul iyo daryeelka carruurta qaba xanuunka autism-ka. Ilaa hadda ku dhowaad 78 qof ayaa dacwad lagu soo oogay, kuwaasoo intooda badan lagu sheegay inay Soomaali yihiin, iyadoo lagu qiyaasay in wax ka badan $1 bilyan si sharci darraha loo isticmaalay. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo waaweyn. Ma yihiin falalkan kuwo ay geysteen dad tiro yar oo dembiilayaal ah, mise waa cillad ka jirta nidaamka hogaaminta magaalada iyo gobolka? Qaar ka mid ah dadka dhaliila waxay ku doodaan in mas'uuliyiintu ka gaabiyeen isla xisaabtan dhab ah, iyagoo ka baqaya in lagu eedeeyo cunsuriyad ama ay lumiyaan codadka jaaliyadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, Soomaali badan oo ku nool Minnesota ayaa si cad u diidan eedeymahan, iyagoo sheegaya inay si daacad ah u shaqeeyaan, canshuur bixiyaan, kana mid yihiin bulshada Maraykanka. Waxay ku doodaan in dembiyada dad kooban aan lagu eedeyn karin bulsho dhan. Haddana cabsi iyo walaac ayaa ka dhex jira jaaliyadda, maadaama hadallada nacaybka iyo eedeymaha guud ay sii kordhayaan. Arrintan waxay noqotay mid muujinaysa sida isku dhaca siyaasadda, qaxootiga, dhaqaalaha iyo cunsuriyaddu ay u saamayn karaan nolol maalmeedka kumanaan qoys oo si nabad ah u doonaya inay u noolaadaan. Cabsida ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis ay ka walaacsan yihiin suurtagalnimada in la kordhiyo howlgallada hay'adda ICE, kuwaasoo beegsanaya muhaajiriinta haystana amarka madambays ah oo musaafiriin ah. Arrintan darteed wuxuu u dhaqaaqay xaafadda loo yaqaan Muqdishada Yar si uu ula hadlo jaaliyadda Soomaaliyeed ugana fahmo waxa dhab ahaan ka socda. Markuu gudaha u galay xaafadda, waxaa islamarkiiba indhihiisu qabteen calaamado ku qoran af Soomaali keliya, iyada oo aanay jirin wax Ingiriisi ah oo la socda. Taasi waxay muujinaysaa sida uu afka Soomaaligu ugu xoogan yahay deegaanka. Xaafaddan waa meel gaar ah oo si buuxda uga turjunta dhaqanka, luuqadda iyo isku xidhnaanta jaaliyadda Soomaaliyeed. Intii uu goobta joogay, wuxuu isku dayay inuu la hadlo dad ka tirsan bulshada si uu u maqlo aragtidooda ku saabsan xaaladda taagan, gaar ahaan kadib markii lasoo afjaray barnaamijkii Temporary Protected Status ee Soomaalida qaarkood ay ku joogeen dalka. Dad badan way soo dhoweeyeen, balse qaar kale waxay muujiyeen cabsi iyo taxadar, iyagoo ka baqaya warbaahinta, xaaladda siyaasadeed iyo mustaqbalka qoysaskooda. Kadib wuxuu u gudbay dhismaha guryaha ee Riverside Plaza oo si weyn loogu yaqaan tirada badan ee Soomaalida ku nool. Halkaas waxaa si cad looga dareemay walaac, aamusnaan iyo dareen ah in dadku ka cabsanayaan inay hadlaan xilli ay socdaan hadallo siyaasadeed iyo cadaadis la xidhiidha socdaalka. Qaar ka mid ah dadka deegaanku ma aqoon Ingiriisi si buuxda, halka kuwo kalena ay doorteen inaysan hadlin, iyagoo ka baqaya in hadalkoodu saameyn ku yeesho xaaladooda sharciyeed. Muqdishada Yar ma aha oo keliya xaafad, waa hoy ay kumanaan qoys u arkaan badbaado, dhaqan iyo nolol cusub. Laakiin maanta mustaqbalkaas waxaa hadheeyey cabsi, hubanti la'aan iyo su'aalo waaweyn oo ku saabsan waxa berrito iman doona. Ujeeddadu waxay ahayd inuu weydiiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis aragtidooda ku saabsan hadallada Donald Trump ee la xidhiidha joojinta Temporary Protected Status. Qaar ka mid ah dadka uu la hadlay waxay sheegeen in madaxweynuhu uusan si toos ah awood ugu lahayn inuu keligiis buriyo barnaamijkaas, islamarkaana ay u arkaan hadalladaas kuwo siyaasadda uun ah, balse aan ahayn go'aan rasmi ah.
Markii uu weydiiyey in jaaliyadda Soomaaliyeed si gaar ah loo bartilmaameedsanayo, jawaabtu waxay ahayd mid cad. Dadku waxay sheegeen inaysan fahmin sababta Soomaalida loo beegsanayo, iyagoo tilmaamay in Soomaalidu yihiin muwaadiniin Maraykan ah ama dad si sharci ah dalka ku jooga, islamarkaana leh xuquuq la mid ah tan muwaadiniinta kale. Waxay carabka ku adkeeyeen in Soomaalidu dalka u yimaadeen iyagoo raadinaya magangelyo, taas oo ay heleen, islamarkaana maanta ay si muuqata uga qayb qaataan horumarka dalka, shaqo, ganacsi iyo canshuur bixintaba. Qaar kale waxay sheegeen in sawirka warbaahinta laga bixiyo uusan matalin xaqiiqada dhabta ah ee jaaliyadda. Waxay tilmaameen in dadka ku jira TPS ay yihiin tiro aad u yar, lagu qiyaasay dhowr boqol oo qof oo keliya, islamarkaana inta badan aanay ku lug lahayn wax dhibaato ah. Soomaalidu guud ahaan maaha dad si sharci darro ah ku soo galay dalka, maadaama masaafada dheer iyo xaaladda juqraafiyeed aysan sahlin tahriib la mid ah dalalka kale. Sidaa darteed dad badan ayaa isweydiinaya: maxay dhab ahaan xal u noqonaysaa in tiro kooban la bartilmaameedsado? Bulshada Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in xaqiiqadu ka weyn tahay cinwaanada warbaahinta iyo buuqa siyaasadeed, islamarkaana aan lagu qiimeyn karin bulsho dhan fal ama dood kooban. Intii uu la hadlayay xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed, dooddu waxay gaadhay arrinta eedeymaha musuqmaasuqa ee la xidhiidha barnaamijyada daryeelka bulshada. Qaar ka mid ah dadka deegaanku waxay sheegeen inay maqleen wararka ku saabsan malaayiin iyo bilyano dollar oo la sheegay in la lunsaday, balse ay aaminsan yihiin in sawirka la baahiyey uusan ahayn mid dhab ahaan matalaya bulshada oo dhan. Waxay carabka ku adkeeyeen in haddii qof dembi sameeyo sharcigu la xisaabtamo, balse aanay sax ahayn in dembiga qof ama koox yar lagu eedeeyo bulsho dhan. Jaaliyaddu waxay ka walaacsan tahay in warbaahinta iyo siyaasadda qaarkeed ay farta si gaar ah ugu fiiqayaan Soomaalida, taasoo abuuraysa nacayb iyo faham xumo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si joogta u shaqeeya, waxayna lacag u diraan qoysaskooda ku nool Soomaaliya, taas oo ah lafdhabarta nolosha malaayiin qof, maadaama dalkooda uusan lahayn dhaqaale shaqaynaya ama fursado shaqo oo ku filan. Arrinta luuqadda ayaa sidoo kale dood dhalisay. Qaar ka mid ah dadka deegaanku waxay sheegeen in inta badan Soomaalida ku nool Minneapolis ay ku hadlaan af Ingiriisi, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka shaqeeya. Si kastaba ha ahaatee, dadka waayeelka ah qaarkood weli si buuxda uma baran luuqadda, arrin loo arko mid u baahan wakhti. Soomaalidu waxay dalka yimaadeen ku dhowaad 30 sano ka hor, taasoo marka loo eego taariikhda quruumaha ay tahay wakhti aad u gaaban. Qaar waxay ku doodayaan in isdhexgalka bulshada uusan macnaheedu ahayn in qof laga tirtiro dhaqankiisa ama afkiisa, balse uu qofku noqon karo muwaadin Maraykan ah islamarkaana sii haysta aqoonsigiisa. Barashada af Ingiriisiga ayay sheegeen inuu muhiim u yahay marka ay timaado shaqo, waxbarasho iyo nolol maalmeedka, balse ma aha in lagu qasbo qof walba si isku mid ah. Daraasado badan ayaa muujinaysa in bulshooyinka asal ahaan wadaaga ay si dabiici ah isugu ururaan hal deegaan, arrintaasna aysan ahayn mid gaar u ah Soomaalida oo keliya. Waxaa dunida oo dhan ka jira xaafado ay ku badan yihiin bulshooyin gaar ah, ha noqdaan Carab, Afrikaan, Aasiyaan ama Yurubiyaan, taas oo ah dabiicad bini'aadam. Sidaa darteed, xaafadda Muqdishada Yar maaha calaamad diidmo ama go'doon, balse waa natiijo ka dhalatay qaxooti, dhaqan iyo rabitaanka bulsho ee isgarab istaag. Qaar ka mid ah dadka ula hadlay waxay aaminsan yihiin in marka bulsho isku deegaan ku ururto aysan khasab ahayn inay si buuxda ula qabsato luuqad ama dhaqan kale. Waxay sheegeen in isu imaatinka jaaliyadda uu keeno awood bulsho iyo mid siyaasadeed, taasoo fursad u siinaysa in codkooda la maqlo. Dad badan ayaa u arkay Minnesota inay tahay meel ay Soomaalidu ku heli karto saamayn siyaasadeed oo ka ballaadhan tan ay ka heli lahaayeen gobollada kale, maadaama tirada jaaliyaddu ay halkaas aad u badan tahay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa xusay in marka jaaliyaddu hal meel ku wada noolaato ay suurtagal noqoto in hoggaanka deegaanka sida xildhibaanada iyo mas'uuliyiintu ay noqdaan dad ka soo jeeday isla bulshadaas. Arrintan awgeed, dad badan ayaa ka soo guuray gobollo kale si ay ugu soo biiraan Soomaalida ku badan Minnesota. Marka laga hadlayo aqoonsiga shakhsiga, jaaliyaddu waxay sheegtay in qofku yeelan karo aqoonsi isku mar jira. Qofku wuxuu noqon karaa Maraykan, Muslim iyo Soomaali, iyadoo aan midna meesha ka saarayn kan kale. Waxay xuseen in qof walba oo Maraykan ah asal ahaan ka yimid meel kale, Soomaaliduna aysan ku duwanayn bulshooyinka kale ee dalka ku nool. Dadka badankoodu waxay sheegeen in jiilka cusub ee ku dhashay Maraykanka uu si dabiici ah ula qabsaday nolosha dalka, iyagoo wax ku bartay, shaqeeya, kana mid noqday bulshada guud. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira faham kala duwan oo ku saabsan isdhexgalka, luuqadda iyo sida bulshooyinku u wada noolaadaan. Qaar ka mid ah dadka ula hadlay waxay tilmaameen in Muqdishada Yar ay ku nool yihiin dad kala duwan, inkastoo Soomaalidu yihiin kuwa ugu badan.
Waxaa sidoo kale jiray aragtiyo iskhilaafsan oo ku saabsan shaqada iyo nolosha maalinlaha ah, taasoo muujinaysa in sawirka jaaliyaddu aanu ahayn mid hal dhinac ah. Dhammaadka maalinta waxaa muuqata in Minneapolis ay noqotay meel ay ku wada kulmaan aragtiyo kala duwan: kuwo isku dayaya isdhexgal, kuwo ilaalinaya dhaqankooda iyo kuwo raadinaya nolol xasiloon oo ay carruurtoodu mustaqbal ku yeeshaan. Qaar waxay u arkaan Muqdishada Yar awood bulsho, qaar kalena waxay u arkaan caqabad u baahan faham dheeraad ah. Laakiin dhammaan waxa mideeya hal arrin: rabitaanka nolol nabdoon, ixtiraam iyo wada noolaansho. Su-aasha taagneyd waxay ahayd: sidee ayay xaafadani ugu noqotay xarunta ugu weyn ee jaaliyadda Soomaaliyeed? Qaar ka mid ah dadka deegaanku ma hayn jawaab cad, balse waxay sheegeen in Soomaalidu si tartiib ah ugu soo ururtay halkaas ilaa ay ka noqotay meel ay si weyn uga dhex muuqdaan. Isku soo ururintaas ayaa dhalisay bulsho isku xidhnaan xooggan leh, halkaas oo ganacsiyo, masaajido, guryo iyo adeegyo badan ay u shaqeeyaan si wadajir ah. Intii uu goobta joogay, wuxuu sidoo kale dareemay farqi ku jira isgaadhsiinta, gaar ahaan dhinaca haweenka. Qaar ka mid ah dadka deegaanku waxay sheegeen in haween badan aysan si joogta ula hadlin dadka ajnabiga ah, arrintaasoo la xidhiidha dhaqan, xishood ama caqabado luuqadeed. Qaar kale waxay tilmaameen in haweenka qaarkood aysan weli si buuxda u baran af Ingiriisi, taasoo adkayn karta wadahadalka maalinlaha ah. Si kastaba ha ahaatee, dadka deriska ah waxay sheegeen in Soomaalidu yihiin dad degan, qoys jecel, islamarkaana diiradda saaraya tarbiyadda carruurtooda. Intii waraysiyadu socdeen, waxaa mararka qaar jiray dareen kacsanaan iyo hubanti la'aan, taasoo muujinaysay in goobtu aysan ahayn mar walba mid sahlan in laga helo wadahadal furan. Wuxuu sheegay arrintaasi waxay iftiiminaysaa sida ay mararka qaarkood u adkaan karto in warbaahintu si toos ah ula falgasho bulshooyin hore u soo maray dagaal, qax iyo kalsooni darro. Inkastoo ay jireen caqabado, haddana inta badan dadkii lala kulmay waxay muujiyeen ixtiraam, deganaansho iyo rabitaan nolol caadi ah. Wuxuu sheegay in Muqdishada Yar ay tahay sheeko ka turjumaysa qax, badbaado, rajo iyo iskuday nolol cusub. Laakiin sidoo kale waa meel ay weli ka jiraan caqabado la xidhiidha faham la'aan, luuqad iyo sida bulshooyinka kala duwan u wada noolaan karaan. Markii uu ka tegay goobta, hal shay ayaa caddaa: xaqiiqada jaaliyadda Soomaaliyeed way ka ballaaran tahay sawirada laga arko baraha bulshada ama cinwaanada wararka. Waa bulsho leh dhibaatooyin sida bulsho kasta, laakiin sidoo kale leh taariikh, adkaysi iyo rajo mustaqbal. Wuxuu sheegay intii wareysiyada uu waday in jawiga mararka qaar uu kacsanaa, taasoo ku qasabtay inuu goobta ka tago si uu naftiisa u badbaadiyo. Kadib wuxuu ku laabtay hoteelka si xaaladdu u degto, waxaanuu go'aansaday inuu maalinka xigta dib ugu soo noqdo, isagoo ku wajahnaa mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee Soomaalida. Suuqyadan oo badanaa loo yaqaan Somali Malls waa xarumo ganacsi oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, kana buuxaan dukaamo, makhaayado iyo adeegyo kale. Halkaas ayay ugu dambeyn ku kulmeen haweeney Soomaali ah oo ganacsato ah. Waxay sheegtay in ganacsigeeda ay lahayd muddo 2 sano ah, inkastoo ay aad ugu adkaatay bilowgii, maadaama ay ahayd hooyo keligeed carruur mas-uulka ah. Waxay tilmaantay in ganacsatada Soomaaliyeed aysan keliya mas-uul ka ahayn naftooda, balse ay sidoo kale taageereen qoysas badan oo ku sugan Soomaaliya. Qaar badan, ayay tidhi, hal qof ayaa masruuf u dira 10 ilaa 20 qof oo qaraabo ah, inkastoo noloshu ay adag tahay oo ay la tacaalayaan culays dhaqaale. Markii la weydiiyey sababta ay u adag tahay in haweenka lala hadlo, waxay sheegtay in arrintaas la xidhiidho dhaqan, xishood iyo cabsi ka dhalatay xaaladda siyaasadeed iyo wararka isa soo taraya. Waxay sidoo kale ka hadashay eedeymaha musuqmaasuqa ee la xidhiidha gargaarada bulshada, iyadoo sheegtay in khalad ay sameeyeen dad tiro yar aan lagu eedeyn karin kumanaan qof. Waxay tidhi, qofka khalad sameeya waa inuu sharcigu la xisaabtamaa, laakiin maaha in bulsho dhan lagu xukumo falka dad kooban. Haweenaydan ayaa sheegtay inay ku noolayd Maraykanka in ka badan 27 sano, ayna weligeed la kulmin wax dhibaato sharci ah, iyadoo leh ganacsi, qoys iyo nolol degan. Waxay carabka ku adkaysay in Soomaalidu jecel yihiin Maraykanka, ixtiraamaan sharciga iyo calanka dalka. Qaar kale oo ganacsatada ka mid ah ayaa xaqiijiyay in suuqyadu ay yihiin kuwo si buuxda ay Soomaalidu u maamusho, islamarkaana macaamiisha intooda ugu badan yihiin Soomaali. Dadka deegaanku waxay sheegeen in nolosha Minneapolis ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana ay dareemayaan xasilooni iyo fursado nololeed. Tirada Soomaalida ku nool magaalada ayaa lagu tilmaamaa mid aad u badan, ilaa heer ay dad badneed dareemaan inay u eg tahay dalkoodii hooyo. Minneapolis, gaar ahaan Muqdishada Yar, maanta ma aha oo keliya meel ganacsi ama deganaansho. Waa astaan muujinaysa safar dheer oo ka soo bilowday qax iyo dagaal, kuna dhammaaday rajo, shaqo iyo nolol cusub. Waa sheeko ka hadlaysa bulsho dadaalaysa, khaladaad leh sida bulsho kasta, balse rabitaan cad, nolol nabdoon, sharaf leh iyo mustaqbal ay carruurtooda ku koraan. Qaar ka mid ah dadka ku nool Minneapolis waxay sheegeen in nolosha ay ku arkeen halkaas ay xasuusisay dalkoodii hooyo, inkastoo farqi weyn uu jiro. Waxay tilmaameen in inkastoo ay jiraan dhibaatooyin, Haddana amniga, sharciga iyo hay'adaha dowladeed ay bixiyeen xasilooni aysan hore u arag. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan Soomaali ahayn balse muddo dheer la noolaa jaaliyadda ayaa sheegay inuusan weligiis meel kale ku dareemin soo dhoweyn iyo derisnimo la mid ah tuu ku dareemay intii uu la noolaa Soomaalida. Wuxuu xusay in si wadajir ah u noolaadaan, isu gurmadaan, islamarkaana ay xilliyada Ramadaanka wada soomaan, taasoo muujinaysa is-ixtiraam iyo wada noolaansho dhab ah. Dad badan ayaa aaminsan in waxa Soomaalida ka maqnaa dalkii hooyo uu ahaa nidaam mideeya, balse nidaamkaas qayb ka mid ah lagu dhisay qurbaha. Minneapolis waxay noqotay meel ay ku wada kulmaan qabiilo kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ku kala duwan luuqad hoosaadyo, dhaqan iyo cuntooyin, balse maanta wadaaga hal deegaan. Qaar kale waxay sheegeen in nolol la wadaagidda luuqado kala duwan ay tahay qurux gaar ah, islamarkaana aysan dhib ahayn in qof barto af kale si uu la jaanqaado dadka uu la nool yahay. Maraykanku waa dal ay ku wada nool yihiin luuqado iyo dhaqan kala duwan, mana aha wax la yaab leh in hal xaafad laga maqlo afaf badan. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Minneapolis waxay sheegeen in noloshu aysan sahlanayn, balse ay tahay halgan maalinle ah. Qof walba wuxuu dadaal ugu jiraa sidii uu u heli lahaa nolol maalmeedkiisa si uu u taageero qoyskiisa, kuwa la nool iyo kuwa ku sugan dalkii hooyo. Markii la weydiiyey halka noloshu ka sahlan tahay, Soomaaliya mise Minneapolis, jawaabtu waxay ahayd mid cajiib ah: waxay ku xidhan tahay qofka. Qaar waxay sheegeen in labada meel ay u egyihiin nolol adag, taasoo keentay in dad badan ay mar walba u kala gooshaan labada dal. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis waxay ka kooban tahay qabiilo kala duwan, mid walbana leh taariikh, dhaqan iyo aqoonsi u gaar ah. Inkasta oo kala duwanaanshahaasi jiro, haddana wada noolaanshaha iyo isu tiirsanaanta ayaa noqotay waxa ugu weyn ee dadka mideeya. Minneapolis sidaa darteed ma aha oo keliya meel ay Soomaalidu ku badan tahay, waa meel ay ku dhisan tahay bulsho cusub, bulsho ka dhalatay qax, kala duwanaansho iyo rabitaan wadajir ah oo badbaado iyo mustaqbal ka wanaagsan kii hore. Qaar ka mid ah doodaha laga hadlo warbaahinta ayaa sheegaya in Islaamku uusan la jaanqaadi karin qiyamka Maraykanka, laakiin dad badan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in hadalladaasi ay ka leexinayaan dhibaatada dhabta ah. Waxay tilmaameen in mushkilada dhabta ay tahay in dad badan ay la tacaalayaan nolol adag, halka barnaamijyadii bulshada ee ilaalin jiray sharafka noloshu ay hoos u dhaceen. Soomaalidu, ayay yidhaahdeen, dhaqankoodu wuxuu ku dhisan yahay nabad, is-ixtiraam iyo wada noolaansho. Qofka aad siiso ixtiraam, wuxuu ku siinayaa ixtiraam. Qaar waxay sheegeen in aqoonsiga qofka Soomaaliyeed uu ku xidhan yahay fahamka cidda uu yahay, taariikhdiisa iyo halka uu ka yimid, arrin ay carruurtooda ku barbaariyeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira caqabado kale oo gudaha bulshada ah. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhalatay Maraykanka ayaa sheegayey in mararka qaar ay dareemaan kala fogaansho u dhexeeya iyaga iyo kuwa ka yimid Soomaaliya, taasoo mararka qaarkood keentay isfahan la'aan. Waxaa sidoo kale la xusay in isqabqabsiga, xaasidnimada iyo kala shakigu ay ka mid yihiin waxyaabaha caqabad ku noqday horumarka Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Markii lala soo hadal qaaday eedeymaha la xidhiidha musuqmaasuqa, sida kiiska la sheegay ee quudinta carruurta iyo xarumaha daaweynta autism-ka, jawaabtu waxay ahayd mid cad. Dadku waxay sheegeen in dembiyadaasi ay yihiin falal shakhsiyeed, ayna tahay in qof kasta uu mas'uul ka noqdo wixii uu sameeyo. Maraykanku, ayay yidhaahdeen, ma ciqaabo bulsho dhan dembiga hal qof. Qaar badan oo la hadlay ayaa sheegay inay noloshooda oo dhan si daacad ah u shaqeeyeen, ayna wax xidhiidha la lahayn falalkaas. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa xusay inuu Soomaaliya ka cararay isagoo 14 jir ah, kuna noolaa Maraykanka in ka badan 25 sano. Maanta, buu yidhi, Minnesota iyo Soomaaliyaba waa qayb ka mid ah noloshayda. Minnesota wuxuu u arkaa hoy, meel ay jaaliyaddu ka hesho nabad, fursad iyo soo dhoweyn. Soomaalidu maysan iman iyagoo raadinaya dhibaato, balse waxay u soo qaxeen nabad, iyagoo ka cararaya dagaal, burbur iyo colaad. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego dacwado ay ka mid yihiin kiiskii malaayiinta dollar ee la xidhiidhay xarumo daaweyn oo been abuur ah, halkaas oo waalidiin lagu eedeeyey in lacago lagu siiyey isdiiwaangelin carruur aan helin adeeg dhab ah, su'aal ayaa weli taagan: arrimahani ma yihiin dembiyo ay geysteen dad tiro kooban, mise waa dhibaato ka ballaadhan intii la qiyaasay? Jawaabta su'aashaas weli way furan tahay, laakiin waxaa caddaanaya ayaa ah in jaaliyadda dhan aan lagu xukumi karin falalka dad yar. Si uu u fahmo eedeymaha la xidhiidha musuqmaasuqa Soomaalida ee Minnesota, wuxuu la kulmay weriye u dhashay gobolka Minnesota iyo xubin ka tirsan Senate-ka si uu u maqlo aragtidooda ku saabsan waxa dhab ahaan dhacay. Mid ka mid ah kiisaska ugu weyn ee la hadal hayo ayaa ah mid loo yaqaan Feeding Our Future, kaas oo lagu tilmaamay inuu yahay kiiskii ugu weynaa ee musuqmaasuq ee la xidhiidha COVID ee ka dhacay Maraykanka. Markii ugu horreysay, lacagta la lunsaday waxaa lagu qiyaasay 250 milyan oo dollar, balse baadhitaanadii dambe ayaa muujiyey in tiradu ay gaadhay ku dhowaad 300 milyan oo dollar.
Kiiskani wuxuu la xidhiidhay barnaamij loogu talagalay quudinta carruurta dugsiyada ka maqnaa xilligii COVID-19. Maadaama iskuulladu xidhnaayeen, dowladda ayaa ogolaatay in xarumo quudin ah laga furo gobol dhan si carruurta danyarta ah loo gaadhsiiyo cunto. Laakiin baadhitaanadu waxay muujinayaan in xarumo badan aysan si dhab ah u quudin carruur. Halkii ay ka bixin lahaayeen cuntooyin dhab ah, waxaa la sheegay inay tirooyin been ah la gudbin jiray, magacyo carruur aan jirin la diiwaan gelin jiray, warbixinno been abuur ahna loo direeyey dowladda. Iyadoo arrimahaas la adeegsanayo, lacago aad u badan ayaa si sharci darro ah loo qaatay. Lacagihii loogu talagalay carruurta gaajaysan ayaa sidaas ku noqday mid si khaldan loo isticmaalay, arrin dhalisay cadho, muran siyaasadeed iyo eedeymo culus oo saameeyey jaaliyado badan, gaar ahaan tan Soomaaliyeed. Kiiskan ayaa noqday udub dhexaadka doodda maanta ka taagan Minnesota, taas oo weli socota, islamarkaana ay hay'adaha federaalku si qoto dheer u baadhayaan. Wuxuu hadda taagan yahay xarunta dowladda degmada Hennepin, halkaas oo go'aan muran badan dhaliyey uu ka dhacay. Garsoore ka tirsan maxkamadda degmada ayaa ogolaatay in eedaysane lagu helay $7.2 milyan oo musuqmaasuq ah uu ka baxsado ciqaabtii lagu xukumay. Garsooruhu ma aqbalin go'aankii ay xeerbeegtidu gaadheen, waxaana ay meesha ka saartay xukunkii ay soo saareen. Inkastoo tallaabadaas sharci ahaan suurtagal tahay, haddana dad badan ayaa u arkay go'aan aad u xun oo dhaawac ku ah kalsoonida nidaamka garsoorka. Arrintan racfaan ayaa laga qaaday, waxaana la sheegay in dib loo eegi doono, balse su'aasha weyn ayaa ah: sidee looga hortegi karaa intani mar kale dhacdo mustaqbalka? Qaar badan ayaa rumaysan in nidaamka garsoorku wajahaya dhibaato weyn, maadaama garsoorayaashu ay mararka qaarkood awood u leeyihiin inay go'aano waaweyn qaataan iyagoo aan si toos ah ula xisaabtamin dadweynaha. Taasi waxay keentay in muwaadiniinta Minnesota ay dareemaan in lacago badan laga dhacay iyagoo aan helin waddo ay ku raadsadaan cadaalad. Ilaa hadda 78 qof ayaa lagu soo oogay dacwado la xidhiidha musuqmaasuqan. Intooda badanna waa dad yaryar oo ku lug yeeshay, balse waxaa jira hal qof oo hogaamiyey shabakadda, haweeney lagu magacaabo Aimee Bock, taasoo loo arko maskaxdii ka dambeysay qorshaha. Tirada eedaysanayaasha ayaa weli kordhaysa, waxaana suurtagal ah inay dhaafto 100 qof. Kiiskii ugu dambeeyey wuxuu muujiyey heerka musuqmaasuqu gaadhay kadib markii qof lagu helay inuu dowladda u sheegay in dad badan lagu quudinayo magaalo ku taalla waqooyiga Minnesota, tiro ka badan laba jibaar tirada dadka magaaladaas ku nool. Arrintaas waxay si cad u muujisay in dhibaatada musuqmaasuqu ay tahay mid baahsan oo si nidaamsan loo fuliyey. Dhanka kale, Senator Cumar Faatax ayaa si fagaaraha u difaacay jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in eedeymaha loo jeedinayo ay salka ku hayaan cunsuriyad. Ugu dambayn, dacwadii la xidhiidhay arrintaas waa la xidhay, waxaana dhinacii lagu eedeeyey ay ku guulaysteen maxkamadda. Senator Cumar Faatax ayaa si public ah u ammaanay hay'adda Feeding Our Future, isagoo tilmaamay inay qabteen shaqo wanaagsan. Wuxuu sidoo kale taageeray Aimee Bock iyo kooxdeeda, kuwaasoo ku guulaystay dacwad maxkamadeed oo joojisay iskudaygii lagu hakiyey lacagihii dowladda. Kadib guushaas, lacag bixintii way sii socotay ilaa ay gaadhay ku dhowaad 300 milyan oo dollar. Su'aasha maanta taagan waa: ma musuqmaasuq Soomaaliba? Ereygaas wuxuu ka yimid xaqiiqada ah in inta badan eedaysanayaasha kiiskan lagu soo oogay ay ka tirsanaayeen bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, musuqmaasuqu ma ahayn mid ku kooban hal qowmiyad. Khubaro iyo wariyaal ayaa sheegay in waaxda DHS ay horey ugu jireen daldaloolo iyo maamul xumo ballaadhan. Kiiskan ayaa noqday mid si weyn loo hadal hayo, maadaama boqolaal milyan oo dollar ay ka baxeen hal hay'ad oo keliya. Isla wakhtigaas, dad kale oo aan Soomaali ahayn ayaa iyaguna lagu eedeeyey musuqmaasuqyo la xidhiidha Medicaid, waxaana waajib ah in dhammaan lagu qaado isla sharciga. Minnesota waxaa ku nool qiyaastii 100,000 oo Soomaali ah, halka ay dadka gobolka ku nool oo dhan yihiin 5 milyan. Taas micnaheedu waa in eedaysanayaashu ay yihiin tiro aad u yar marka loo eego bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, bulsho ka shaqaysa, canshuur bixisa, una soo qaxday dalka si ay nabad u hesho. In ka badan 50% kiisaska musuqmaasuqa la baadhayo ayaa lagu sheegay inay ka yimaadeen hal bulsho oo gaar ah. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan sida uu musuqmaasuqu u gaadhay heerkan. Si loo fahmo baaxadda dhibaatada, golaha wakiilada ee magaalada Minnesota ayaa sameeyey guddi gaar ah oo qaabilsan baadhista musuqmaasuqan. Guddidan ayaa helay dad badan oo xog sheegayaal ah, kuwaasoo isugu jira shaqaale dowladeed iyo xubno ka tirsan bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo soo bandhigay xog muhiima oo muujinaysa sida nidaamka loo khalday. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in hay'adaha adeegyada bulshada ee gobolka DHS ay ku guuldaraysatay baadhitaanno qoto dheer oo ku filan. Sidaa darteed, kiisas hore ayaa dib loo furay, gaar ahaan kuwa la xidhiidha xukunno muran dhaliyey oo ay maxkamaddu hore u gaadhay. Mid ka mid ah caddaymaha la helay ayaa muujinaya lacago si toos ah dibadda loogu dirayay, gaar ahaan dalalka Afrika qaarkood. Lacagahan waxaa loo marayay nidaamka xawaaladaha.
maadaama dalal badan aysan lahayn bangiyo rasmi ah. Walaaca ugu weyn ayaa ah in lacagta ay ka timid cashuurta dadka caadiga ah ee shaqeeya, iyagoo aan si buuxda loo ogeyn halka ay ugu dambeyn ku dambeysay. Arrinta ugu murugada badan ayaa ah in musuqmaasuqan uu saameyn ku yeeshay qoysas leh carruur naafo ah iyo carruur qaba autism-ka, kuwaasoo u baahnaa adeegyo dhab ah balse aan helin. Qaar ka mid ah dadka ayaa lagu eedeeyey inay si been ah u diiwaangeliyeen carruur si ay u helaan lacag, kadibna ay qayb ka mid ah u diraan dibadda. Kiiskan ayaa weli baadhitaankiisu socdaa, waxaana la isku raacsan yahay in dhibaatadu aysan ahayn mid bulsho dhan lagu eedeyn karo, balse ay tahay falal ay sameeyeen shakhsiyaad si gaar ah mas'uulugaha wax dhacay. Waxaa sidoo kale soo baxday in qayb ka mid ah lacagtan musuqmaasuqu ah nasiib darro loo diriyey shabakado argagixiso. Tani waxay noqotay dhibaato amni oo dhab ah, taasoo su'aal weyn dhalisay: sidee ayay arrintani muddo intaas lagu qarsoonayd? Si arrinta loo fahmo, baadhayaashu waxay dib ugu laabteen sannadkii 2014-kii. Xilligaas waxaa jiray barnaamij la odhan jiray CCAB, oo ahaa barnaamij dowladeed oo lagu taageeraya xarumaha xanaanada carruurta. Muddo gaaban gudaheed waxaa gobolka ka furmay xarumo badan oo xanaano carruur ah, laakiin dhibaatooyin la mid ah kuwii hadda jiray ayaa soo baxay: magacyo been ah, saacado shaqo aan jirin iyo biilal la buunbuuniyey. Baadhitaanada la sameeyey waxay muujinayeen in lacago badan si toos ah loogu diri jiray Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Markii la ogaaday dirista xawaaladaha, nidaamka ayaa la bedelay. Laga bilaabo 2018-kii, lacago badan laguma dirin bangi ama xawaalad, balse waxaa lagu qaadi jiray boorsooyin lacag caddaan ah. Mid ka mid ah kiisaska la helay ayaa muujinayay in $1 milyan lagu dhex qariyey boorso safar si loogu qaado Geeska Afrika. Kiiskan ayaa si toos ah ula xidhiidhay musuqmaasuqii barnaamijka CCAB. Barnaamij kale oo loogu talagalay dadka nugul sida waayeelka, dadka aan socon karin ama kuwa qaba xanuunada dhimirka ayaa sidoo kale la musuqmaasuqay. Qaar ka mid ah dadkaas ayaa magacyadooda lagu qaadan jiray lacag iyagoo aan helin wax adeega. Xaalad aad u murugo badan ayaa dhacday toddobaadyo ka hor, markii shaqaale ay si lama filaan ah u heleen qof dhintay muddo dheer. Qofkaas wuxuu qabay xanuun dhimir ah, waxaana lagu sii qori jiray biilal maalinle ah oo gaadhaya 12 saacadood, inkastoo uu geeriyooday. Kiiskan ayaa muujinaya sida uu musuqmaasuqu u saameeyey nidaam loogu talagalay in lagu caawiyo dadka u nugul bulshada. Qofkii lagu eedeeyey kiiskan, magaciisana lagu sheegay Maxamed, ayaa markii dambe sheegay inuu qofkaas arkay subaxdii ka horreysay geeridiisa, laakiin warbixinada rasmiga ah ayaa caddeeyey in hadalladaasi uu been ahaayeen, maadaama qofkaasi uu dhintay muddo ka hor. Baadhitaanadu waxay sidoo kale muujinayaan in gobolka ay ka jireen xarumo daaweyn autism-ka ah oo si sharci darro ah u shaqaynaysay. Carruur aan lahayn wax baadhitaan ama ogolaansho caafimaad ayaa magacyadooda lagu qoray, iyadoo lacago lagu dalbaday adeegyo aan jirin. Su'aasha hadda taagan ayaa ah: ilaa heer intee leeg ayuu gaadhay musuqmaasuqani? Mas'uuliyiinta qaarkood waxay sheegeen in khasaaraha dhabtahi uu gaadhi karo ilaa $8 bilyan, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah kiisaska ugu waaweyn ee musuqmaasuq ee taariikhda gobolka. Si arrintan wax looga qabto, waxaa si cad loogu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay si buuxda ula shaqeeyaan hay'adaha baadhista si loo soo qabto dadka khaldan loogana saaro kuwa sumcadda dhaawacaya. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen in tani aysan ahayn eed loo jeedinayo bulsho dhan, balse ay tahay in lala dagaalamo shakhsiyaadka yar ee nidaamka qalday si bulshadu u horumariso una badbaado. Dhinaca kale, siyaasiyiinta qaar ayaa ku tilmaamay tallaabooyinka la qaadayo kuwo astaan u ah in la muujiyo baahida isbeddel iyo isla xisaabtan, inkastoo aanay si toos ah u joojin karin musuqmaasuqa. Waxaa la adkeeyey la dagaalanka musuqmaasuqu inuusan ahayn cunsuriyad, balse uu yahay ilaalinta hantida dadweynaha iyo xaqa dadka nugul ee u baahnaa adeegyadaas. Minneapolis maanta waxay noqotay tusaale muujinaysa sida ay dhibaato u dhalan karto marka nidaam gargaar bulsho la sameeyo, balse aan la helin kormeer adag iyo isla xisaabtan hufan. Sawirada la arkayo, mudaharaadyo iyo isuteg bulsho iyo hadallo midnimo, dhammaantood waxay muujinayaan fariin ah: haddii mid la taabto, dhammaanteen waa nala taabtay. Arrintan weli waa mid socota, waxaana mustaqbalka la filayaa baadhitaanno dheeraad ah, xukunno maxkamadeed iyo dib u habeyn lagu sameeyo nidaamyada gargaar si aan mar kale loo arag musiibo tan la mid ah.